Oo bajaajla ayaa shalay maqribka waxaa lagu dilay checkpointigan. Miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa.
Allaha u naxariistay Cabdimajiid Maxamed Maxamuud oo xalay mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan boolis militario loo yaqaano, gaar ahaan kuwa qaabilsan amniga caasimadda ee loo yaqaano xasilinta amniga, ayaa xalay mid ka mid ah halkan oo ah isbitaalka Soomaali Sudanese ku joogtay. Cabdimajiid Maxamed Maxamuud ayaa wuxuu ahaa mid ka mid ah darwaliinta ku xamilata mootobajaajta. Kaasi waxaa la sheegay in isaga iyo askariga ay muran xoogan soo kala dhex maray kadib markii ay ku murmeen lacag, sida ay noo sheegeen ehelada marxuumka. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inaysan duugi doonin wiilkooda Cabdimajiid Maxamed Maxamuud ilaa uu cadaalad ka helo xilligan uu ku jiro filinjeerka. Waa kuwaana qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta.
Ninkaasi shaqa uu nooga maqnaa, isagoo shaqa nooga maqan aan sugayno hooyaadkiisa aan sugaynaa, miidkiisa waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waaya yaalla isbitaal Soomaali Sudanes. Qadarta way dhacday. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan. Way qof kastaba ajashiisu u dhimanayaa, waqtigiisu u dhimanayaa, laakiin falka lagu dhimanaya doorkan waa qaab daran yahay. Marka waan soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay, ilaa saacaddaas aan taagannahay miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis military ayuu ku tirsan yahay. Leed checkpointii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegay dad goob joogyaal ay noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo, waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo ayaa lagu dilay ninkaas si gardara caddaana bareera oo dadkoo dhan lagu dili jiray, Soomaalidoo dhan lagu dili jiray. Maalin kasta hooyaa baroorata, gabraa asaay saarata. Waxa dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga.
Sidoo kale qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato dilalka bareerka lagu hayo, waxayna sheegeen in caqabad ku yihiin qaar ka mid ah askar ku hubeysan tuutaha iyo qoryaha noocyadiisa kala duwan.
Marka ilaa naqaad ma dhihin, xoog uu soo raaceen, ammaanka iga furteen, waan soo qaaday ilaa iga dega daanbo aniga ruuxiga halisaan gela bakaaraan geeyey. Markaan marayno cirtoogte waxay fureen xabado, bajaaj walbay hor imaatane xabaday ku wadeen, wiil xataa saaka xabaday ku rideen, mootadan ii saarnaay. Marka ciidanka xataa caqabad weyn aan ku qabnaa.
Waxaan ka cabanaynaa waxaa waaye waa booliska, waa mafahant, oo checkpointiyada joogaan. Kuwaas waa dhibaatada kuwa nagu hayo. Baadii baa lagu leeyahay feel gal, feelka adoo ku jirtaa lagu leeyahay nus geli, anigana nuskiyaa dhib kulolowna. Waxaan rabnaa marka dowladda waxaa ka codsanaya inay dhibaatadaas naga dhaafaan daanaan bajaajleyda.
Waasine waxay ahaayeen qaar ka mid ah eelada marxuumka oo ka tacsiyeynaya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka dalbaday inay cadaalad u helaan wiilkooda, Allah u naxariistay, Cabdimajiid Maxamed Maxamuud. Ciilo Saalax Gure, SBV Channel TV, Soomaali Sudanese, magaalada Muqdisho.